Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Anigoo baaraya dhankaneti iyo onchainka, waxaan arkay coinkaneti oo la yiraahdo Giza. Giza waxa waaye waa coin AI ah. Sidoo kale wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka Base iyo coin, sidoo kale blockchainka oo Ethereum. So laba blockchain ayuu ku dul dhisan yahay. Coinkan waxa waa coin baby ah, waxaana market capkiisa uu yahay ilaa iyo 50 milyan oo dollar ah. Wuxuu jiraa 6 bil iyo 22 maalmood ayuu jiraa. Maantana waxaan aragnaa in dhaqaaq uu sameeyey ilaa iyo 17%. Sidoo kalena waxa waaye smart moneyga ayaa iibsanaya maalmooyinka lasoo dhaafayay. Waxaan aragnaa maantana in la dhaqaajiyay. So coinankaniti fursadooyin fiican ayay bixiyaan, khaasatan waxa waaye low market cap waaye, wuxuuna ku jiraa sectorka oo AI-ga ah. Haddaa fiirno coinkaniti website coach agents enabling user centric markets, waxa waaye AI ayaa sameyn kartaa. Sidoo kale waxa waaye AI-ga wuxuu ogolaanaa in yieldiga waxyaabahaasiti faa'iido uu kugu sameeyo. Sidoo kale waxa waaye asigoon qof biniaadan ah aan soo dhexgelin. Waxay adeegsadaan platformiganiti R ARMA oo la yiraahdo. Waxaad deploy gareyn kartaa AI agent. Sidoo kale waxa waaye onchain waaye, launch aad dhihi kartaa. Ilaa hadda waxay leeyihiin 30,000 oo AI agent ah. Autonomous transaction waxay sameeyeen 389,576 transaction. Capital optimized waxa waaye intaas oo milyan oo dollar ah ayay sameeyeen. Sidoo kalena APR code ilaa hadda waxa waaye 15%. So dhanka yieldiga waaye, wuxuu qaabilsan yahay DeFi-ga ayuu qaabilsan yahay. Sidoo kale waxa waaye waxay partnership ay dhawaan ay la sameeyeen shirkadanet oo la yiraahdo Pendle, oo iyadan caan ku ah dhanka DeFi-ga. Coinkan waxa waaye waa coin still baby ah. Sidoo kale waxaan aragnaa bartot x calaamadig ayaa u saaran, waxaana ku xiran ilaa 109,000 oo qofood ah ayaa follow gareyso. Your capital always optimized, capture top DeFi yield 24/7 with autonomous agents, all while you touch the grass. Min adigoo ka maqan camal ayaa laga wadaa. Sidoo kale waxaad deploy now, hadda ayaa deploy gareyn kartaa. Wuxuuna ku dul dhisan yahay blockchainka Base ayuu ku dul dhisan yahay. Sidoo kale waxaan aragnaa airdrop ayay hadda kahor ay qeybiyeen. Airdropkaas waxaa dadka ayaa la siinayay, dadka oo AI agentyada sameynayo, dadka oo attraction la sameeyey. Kadibna waxaa waye coinka waxaan aragnaa in la daadiyo dadka, maadaama airdrop ay qaataan waxaa way sell gareynayaan. Hadda waxaa dadkii way ka wada baxeen. Coinka waxa waaye dhaqaaq ayuu hadda uu sameynayaa coinkanid. Marka waxa waaye waa coin oo hadda dhowr bil ee jiro. Sidoo kale haddaa fiirno dhanka fundraisingka, waxay aruuriyeen lacag gaarayso 6.7 milyan oo dollar ah. Waxaa lagu sameeyey ICO sida Gate IO Launchpad ayaa lagu sameeyey coinka Giza. Sidoo kale waxaa lagu sameeyey undisclosed lacag laga aruuriyay Base ecosystem. Shirkadda oo Coinbase Base ecosystem diis ayaa investment ku sameeyeen iyo sidoo kale shirkadooyin fara badan. Sidoo kale waxaa aragnaa Base ecosystem diga Contenjo iyo sidoo kalena Stake Capital, Re7 Capital, Good Partners in Good Club, HCIB. Shirkadooyin badan ayaa coinkaniti maalgashi ay ku sameeyeen. Julian ayaa kamid ah, Starkware ayaa kamid ah, waxaa kamid ah Coin Fund ayaa kamid ah. Coinit waxaa marka investorska oo coinkaniti investment uu ka sameeyey. Sidoo kale tokenomicskiisi waxa waaye FDV aad ayuu yaryahay, 45 milyan oo dollar eh waaye. Total supplies ama max supplies waxa waaye 1 billion oo dollar ah. Soo loo kala qeybin waxaa early backerska, investorska 31%, treasury future distribution waxaa 22, communitygana waxaa waaye 20%, teamkii advisorska 18%, otherskana waxaa waaye 8% ayay leeyihiin, oo initial partnershipsyada, ecosystem partnershipsyada, initial communityga. So communityga waxa waaye qeyb weyn ayay ka leeyihiin ecosystemtiga oo coinka Giza. Gizan magac sida uu sheegayo, Giza waxaa la yihahdaa coinit oo Masar ku yaalo. Sidoo kale waxaa waaye projectiga waxa waaye team oo khatar ahna way ka dambeeyaan. Teamkiisa waxaa waaye marka qoladaneed ayaa ka mid ah qaybta teamka. Rins midkan Korsi ayaa la yihahdaa, waa CEO-ga. CTO-ga waxaa Fran iyo Kem CPO-good waaye. Haddaa fiirno qofkaniti CEO-giisi, waxaa ragnaa qofkanit waaye. Sidoo kale waxaa waaye wuxuu kasoo baxay jaamacad, uu kasoo baxay 2 sano iyo 10 bil wuxuu ka shaqeynayaa Giza ayuu ka shaqeynayaa, waa full time waaye. Sidoo kale wuxuu kasoo shaqey jiray product manager ayuu ahaa jiray sanad iyo 6 bilood.
Founder wuxuu ahaa shirkadaniti Hershik NBA, founder Turkish platform. So qofkan waxaa backgroundiisa Turkish waay, Turki ayuu kasoo jeedaa. Johnson Johnson sidoo kale waxa ayuu kasoo shaqeyn jiray. Waxaa jira senior digital product manager ayaa jira full time 2020 ilaa 2021, sanadii 4 bil ayuu kasoo shaqeeyey. Quality shirkadan intan waxa uu kasoo shaqeeyey, waxa 4 bilood ayuu kasoo shaqeeyey, muddo saas ay kama soo shaqeynin. Madrid ira Spain ayuu ahaa. Sidoo kale waxaan aragnaa educationkiisa, Koç ama Kich Koç University ayuu kasoo baxay, waa university oo Turkish ah. Sidoo kale University of Ghent bachelor waxa waaye ayuu kasoo baxay, bachelor degree business administration and management general. So magaaladanit waxa waaye Belgium ayuu ku taalaa, magaaladii waaye Ghent ayuu kasoo baxay, jaamacad ayuu meesha uu kasoo baxay. Sidoo kale waxaan arkarnaa wuxuu kasoo baxay high school oo Koçkanit la yiraahdo ayuu kasoo baxay, University of Ghent. Ghent ayuu waxbarashadiisii oo kusoo sameeyey, khaasatan dalka Belgium. So qofkan waxa waaye creative problem solving, wuxuu skills uu leeyahay in dhibaatooyinka uu xaliyo, creative writing, qoraalka sidoo kale waxa uu ku dheereeyaa. Haddaa hoos u degno arkarnaa marketing uu ku dheereeyaa, team managementiga in dadku uu isku hago, critical thinkingka, office managementiga, management, business decision making, in businessooyin ay doing ama go'aaman oo laga qaato. Sidoo kale waxa waaye web, WordPress, Google Word, search engine, waxyaabo badan ayuu skills uu leeyahay coinkanit. Marka waxa waaye waa coin oo maanta dhaqaaqay 17%. Haddaa fiirin waxa waaye suuq waxaa ku jiro 15% ayaa ku jirto. So wax badan ayaa dhiman mustaqbalka oo soo galayo. Sidoo kale coinkaniti waxa waaye wuxuu ka mid yahay dhanka DeFi-ga. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay AI agent iyo DeFi AI-da, maadaama oo dhanka DeFi uu qaabilsan yahay. Aggregator waaye, wuxuu ku sameynaa meelaha price uu fiican ayuu ku keenaa. Wuxuuna ku jiraa exchange aan xumeyn sida Gate.io, MEXC, KuCoin, meelahaasi dhan waa laga heli karaa. Iyo sidoo kale DEX-iga oo Aerodrome ayaa laga heli karaa. So exchange yaal fiican ayuu ku jiraa already. Kuwa waaweynka weli ma soo gelin, sida Binance iyo Coinbase weli muusan soo gelin. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka ahaa waxaa ka mid ahaa ETH Foundationka, shirkadda oo Ethereum. Waxaa aragnaa mar xataa repost in ay kusoo sameyneysay coinkaniti oo Giza la yiraahdo. So shirkadda Ethereum xataa waxawaaye coinkaniti way support gareysaa, waxay ku sameysay repost ayay ku sameysay. Waa kana waxaa aragnaa Giza introduction polls, markii introduction la sameyneysay Ethereum xataa way support gareysaa. Wuxuu ku dul dhisan yahay Base iyo sidoo kalena blockchainka oo Ethereum. So Ethereum hadday soo xustay projectganit, market capkiisa aad u yar, waxawaaye project fiican waaye, maadaama Ethereum oo indhaha ay ku hayso ama sidoo kalena repost ay ku sameysay, way taageertaa projectyaasha yaryar. Marka coinkanit waxa waaye coin cajiib ah waaye, market capkiisana aad ayuu yaryahay. Wuxuu qaabilsan dhanka DeFi-ga. Sidoo kale waxa waaye utility ayuu leeyahay, waa la isticmaalaa coinkaniti. Haddaan fiirno dhanka oo pricekiisi, hadda waxaa dhawac 33 senti ayuu murayaa. Waxaa laga yaabaa inuu sii dhaqaaqo, khaasatan maalmooyinka soo socdo. Meeshaan inta waxaa liquidity ayaa taalo, meel supply ah waaye. Waa laga yaabaa in meeshaaniti oo laga soo celiyo, ama haddii kale waxa waaye uu jabsado, kadibna waxa waaye uu ku kor xirmo, kadib waxa dhaqaaq kale ayuu sii sameyn karaa. Haddii kalena waxaa dhici karto in oo meeshaaniti hadda uu soo taabto, waxa meesha supply dad ay sell karayaan, kadibna waxa waaye oo lasoo yara celiyo. Marka coinka waxaa market capkiisa uu yahay easy waaye in la bombi gareeyo. Coinanka oo market capkood yarna waxa waaye waxaa fudud in la dhaqaajiyo ayaa fudud. So wax yar haddii soo gasho, waxaa arkeysaa coinkii iska dhaqaaqay 1x, 2x, 3x iska sameynaya ama 50% iska dhaqaaqayo saacadooyin ama daqiiqadooyin kooban gudahiisi. So coinka waxa waaye waa coin oo low market cap ah, laakiin long term ahaan waxa waaye waxaan aragnaa in tokenomicska 15% keliya ay ku jiraan, inta kalena waxaa mustaqbalka oo suuqa lagu soo dayn doono. Taasina waxay sababi kartaa in inflation uu arko, laakiin short termiga swing trade ayaa loo qaadan karaa coinka. Sidoo kale waxaa coinka dhakada ayaa lagu karin. Coin walba waxa waaye chart ahaan u fiiriya hadduu joogo meel munaasib ah laga iibsan karo iyo haddii kale. So toolka on-chainka waxa waaye runtii waxyaabo badan ayuu iga saaciday. Sidoo kale linkiisa hoose ayadan soo dhigaa toolkan Dansan, waxaa daarto iska diiwaan geli kartaa. Sidoo kale codeka haddaa isticmaasho waxaa helaysaa 10% oo discount ah. Tradeooyinkaaga ayuu ka caawinaa. Arkaysaa lacagta smart moneyga meelaha ay ku qulqulooyin. Waxa waaye coinanka cusub, coinanka dadka jeebinaasha ay gadanooyin, waxa waaye dadkaasi ayaa la qadeynaysaa.
Marka coinkan inta rabay inaan la wadaago waa coin runaantii low market cap ah. Sidoo kale waxaa waaye hadalkii financial advice maha, keliya waxa waaye ra'yigeyga aniga shakhsiga ah iyo baaritaanka aniga aan sameeyey. Adigana always do your own research. So 33 cent waaye, market capkiisana waxaa 50 milyan waaye. So low market cap waaye, 100 milyan xataa ma gaarin ama 200 milyan. Taas waxa waaye waxay ku tusinaysaa in high risk high reward uu yahay coinkan, uu dhaqaaqi karo, sidoo kale waxa waaye uu dhiman karo. Marka coinanka waxa waaye waxaa mar walba waxaa la sameeyaa, waxaad adiga aad awood inaad khasaartid ayaa lala imaadaa, maha waxaad awoodid inaad khasaartid. Marka lacagaad awoodid inaad khasaartid coinanka ha gelinin. Waa coinankan inta waa high risk high reward. Marka coinkan inta aniga waa ku xirnahay, waa arki doonaa sidoo kalena updateyada ay soo karkarin doonaan. Adina waxa waaye indhaha ku hay. Hadalkeena financial advice ma, like iyo subscribe saa fursadooyinka aan la wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.